Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon xog culus oo kusoo korortay weerarkii qaraxyada ku bilowday ee tiro Al-Shabaab ay ku galeen Axaddii aynu kasoo gudubnay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Haddaba faahfaahinna soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir oo xogo sira ay kusoo kordheen. Baaritaano ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku waday ilaa iyo hadda natiijada la helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Rag siyaasiyiina iyo rag kale oo sargaala ah ayaa loo xiray, xabsiga ayaa loo dhigay, maxkamadeyntooda ayaa laga shaqeynayaa iminka, waa daawan doontaan. Sidoo kale kaamirooyinka qarsoon muuqaalo ay duubeen oo nuxurka wararka ay heshay ayaan muuqaalkan idinkugu soo dhex dayn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa faahfaahin ku saabsan weerarkii hoobiyeyaasha ahaa ee lagu qaaday agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Haddaba weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno waxaan soo qaadan doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ka socda DP World oo arrimo cusub u tegay Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka program baraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Laagtuuna waa inoo muhiim, hana ilmaamin saaxiib. Markaana aan gudagalo faaqidaada qodobadeenna annagoo ku bilaabeyna xog cusub ayaa laga helay weerarkii ay tira Al-Shabaab ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka iyo xogaha laga helayo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee maalin ka hor weerarka ku qaaday dhismaha xarunta gobolka maamulka gobolka Banaadir ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Siyaasiga caanka ah ee Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, islamarkaana ah xildhibaan hore oo waraysi gaara siiya telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ku gadaaman weerarkaasi, isagoo sheegay in laga dheehan karayo tayaxumada hay-adaha amniga ee dowladda. Waxaa laga fasiran karaa halka ay gaarsiisan tahay tayaxumada hay-adaha amniga, ayuu waraysigan ku yidhi Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Sidoo kale wuxuu xog cusub ka bixiyey raggii weeraray xarunta gobolka Banaadir, isagoo shaaciyey in ay ku labisnaayeen tuutaha ay wataan ciidamada cusub ee laga keenay dalka Eritrea. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa sidoo kale xusay in xubnaha weerarka fuliye ka hor lagu arkay Xamarweyne, islamarkaasna loo haystay ciidan u socda qaraabasalaan. Horta nimanka halkaas soo galay dadkoo dhan waa u jeedeen, qof aan u jeedin lama arag. Ganacsatada u jeeday markay meelaha marmarayeen, laakiin dadka waxay u haysteen, aniga kula hadlayo laftigeyga waxaan u haystay oo dadku lahaayeen nimanka tuutaha ay qabaan waa tuutihii ciidanka Eritrea ka yimid. Dadka oo dhan waxay u haysteen ciidanka Eritrea oo qaraabasalaan meesha u yimid, ayuu yidhi xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey, Xamarweyne haddii la tago qof aanan ku sheegeyn malahan, ummadoo dhan waa u jeedeen. Dhanka kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ragga weerarka qaaday ay ka dhex faa'iidaysteen ciidanka hubaysan ee dhex yaacaya magaalada, kuwaasi oo aan la kala garanayn. Wuxuuna ku taliyey in caasimadda dhexdeeda laga mamnuucayba ama laga mamnuuco hubka lagana saaro militariga. Qaladaadka ugu weyn waxa keenayo ciduna cid la hadli karin, intaas oo ciidan oo kala gedisan ayaa magaalada yaacayo oo nin walba qoray wataa oo koox koox loo socdaa. Taas ayaa keentay in la kala garan waayo kii wax dilayay iyo kii ciidanka ahaa, ayuu yidhi.
Weerarkii Axaddii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qof, tiro kalena way ku dhaawacmeen, waxayna ciidamada ammaanka ee howlgalka sameeyey ay sidoo kale soo bandhigeen meydadka ugu yaraan ilaa iyo 5 ka mid ahaa raggii weerarka fuliyey. Xarunta gobolka Banaadir weerarkii ku bilowday saddexda qarax ee Axaddii lagu galay waxaa la soo warinayaa in khasaaro badani aysan ka dhalan, balse waxaa la isweydiinayaa su'aalo dhowr ah oo ka mid ah sababaha keenay in Al-Shabaab xarun dowladeed oo sidaasi ammaankeeda loo ilaaliyo ay u galaan. Waxaana ilaa iyo hadda su'aalaha laga jawaabi laayahay ka mid ah: yaa fududeeyey weerarkan? Yay tahay saraakiisha Al-Shabaab gelisay xarunta gobolka Banaadir? Waase nuucee weerarkan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay tahay koox naflacaari ah oo iminka ku jirta waayahoodii ugu dambeeyay ee Soomaaliya? Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii kusoo kordhay weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexena waa kusii siqaynaa. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in ahmiyad gaara ay noogu fadhidin muuqaalkan aad la garayso, faafiso, sidoo kalena saaxiibadaada usii sheergarayso. Mahadsanid. Dhinaca kalena markan faahfaahino ayaa ka soo baxaya weerarkii hoobiyaasha ahaa ee lagu qaaday agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Weerar loo adeegsaday hoobiyayaal ayaa lagu qaaday agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare burbur iyo dhaawac sidaan u ogaanay. Hoobiyayaasha oo gaaraya ilaa iyo 7 ayaa ku dhacay meel u dhow madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, SYL X Fiore iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, waxaana la arkaya dadweyne kala cararaya iyo kuwa gabaad raadsanaya intaba. Sida aan xog ku helnay, mid ka mid a madaafiicda ayaa waxa uu ku dhacay dugsi hoose oo ku dhow xarunta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madfacaas ayaa waxaa ku dhaawacmay 2 arday iyo haweeney macmacaan ku iibinaysay waddada dhinaceeda. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal rasmi ah oo ka soo baxay ku sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay 9 madfac ku weerartay madaxtooyada, isla markaasna 3 ka mid ah ay ku dhaceen gudaha xarunta. Sheegashada Al-Shabaab ayaanay jirin cid kale oo xaqiijisay. Laamaha amniga Soomaaliya iyo kuwa Muqdisho ayaan weli faalo ka bixin weerarkan. Waa weerarkii labaad oo 3 maalin gudihiis ah ay kooxdan ku qaado xarumaha dowladda Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday xarunta gobolka Banaadir, waxaana kadib gudaha u galay maleeshiya gaaraysa 5 oo kooxda ka tirsan, kuwaasi oo ugu dambeyn ay toogteen ciidamada ammaanka. Weerarkaas waxaa ku dhintay 6 qof oo shacab ah. Sirdoonka Soomaaliya ayaa inta badan soo saara qoraallo ay ku sheegaan inay ka hortageen weeraro Al-Shabaab ee qorsheysay. Haddana waxaa mar walba magaalada ka dhaca weeraro dhimasho leh. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii tagay waday dagaal xoogan oo ay shacabka ku gacan siinayaan oo kooxdan looga saarayo deegaano badan oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Dadka amniga falaqeeya ayaa rumaysan in haddii kooxda laga nadiifiyo gobollada ku teedsan ama ku dhow Muqdisho ay yareyn kartaba weerarada caasimadda ka dhaca oo inta badanna laga soo abaabulo meelo ka baxsan. Kooxda Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka geysanayso caasimadda iyo sidoo kaleba gobollada dalka ma ahan kuwo sahlan. Bal markaana aan abbaarno dhinaca kale. Wafdi ka socda DP World oo gaaray Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminaya agaasimaha shirkadda DP World ee Bariga Dhexe. Deni ayaa wafdiga uu hogaaminayay CEO-ga iyo agaasimaha maamulka DP World ee Bariga Dhexe iyo Afrika Sohol Albana ayaa kala hadlayba mashaariicda dekedda Boosaaso. Ujeedada kulanka ayaa ahayd dhaqaajinta ballaarinta shaqo ee dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaa qayb ka ah kulanka wasaaradda dekedaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa tegay Boosaaso maalin uun ka hor, halkaas oo uu ka dhex dhagax dhigay xitaa wejigii saddexaad ee garoonka Boosaaso ee dhinaca diyaaradaha. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa ama idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib daawada soo dhow muuqaalkayga la garay faafi in nagu soo bir subscribe inoo saar channelka Faraga Malaka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiibayaal, nabadgelyo, amaan Allah.